Dee shalayna way ka caddayd, waad arkaysa, astaan baa lasoo sameeyey isbahaysiga ah oo labadii calan ee dee Kaah iyo Wadani. Xirsi waa diiday. Dee Xirsi markuu kiisii helay, dadkii kale ama beelihii kale ee maanta xisbiga taageerada maanta la doonayo muujin lahaa waxa ay ku luntay ama hortaagan waxa weeyaan xogayihii guud iyo guddoomiyihii golaha dhexe oo doonaya dastuurka in la furo, oo Maxamed Abiib iyo ragga maanta horbooda ee Wadani ay u doodayaan in saami qaybsi la helo. Waxaan leeyahay saaxiib, waxa ka horeysa horta xisbiga mucaaradka imika ka tirsan ama isbahaysiga la samaysan, isaga laftiisa ayaa maanta loo baahan yahay isagoo bannaanka jooga horta inuu ku dhaqmo in waxa uu dadka kale ku dhaliilaya badan qodobada ay u danaynayaan dee xisbiga Wadani inay u danaynayaan. Waxaa loo codaynayaa taageerayaasha ururka Kaah, waxay u codaynayaan musharaxa madaxweyne. Waxay ahayd dee taa badaalkeedana sidii laga filayay runtii dad badanna ay dee naawilayeen, in badanna lagu sabayay dee taageerayaasha ururka runtii in iyaga laftooda uu qodobkaasi meesha ugu qornaado ay yidhaahdaan waxaa la soo saarayaa taageerayaasha Wadanina waxay soo saarayaan dee ururka Kaah, iyagoo iminka ay wax ku dhaliilayaan, iyaguna way abuuran yihiin. Waa mushkiladaha ugu waaweyn ee Somaliland maanta haysta. Xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan guddoomiyaha ka yahay, dee qaab dhismeedka u yaalo runtii dad badan baa dhaliila, dad badan baa saami qaybsi la'aan uga tegey. Marka haddii saami qaybsi la doonayo runtii waxay ahayd xisbiga inay ka muuqato. Dee Xirsi duruuftu ku yimid ka hor, dee qayb ka mida ayuu Xirsi ku yimid oo ahayd sababta dee lagu dhaliilayay xisbiga dee Wadani, oo ah in xilalkii oo dhan iyagu hayaan haddii guddoomiyihii noqoto.
Ma beesha Cabdiraxmaan Cirro haysaad leedahay?
Dabcan waxyaabaha laisku tuurtuuraya waxa weeyaan oo imikaba xukuumadda lagu dhaliilaya xilalkii ugu waaweynaa waxaa haya reerba haya.
Asalaamu calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi aanu la yeelan doono guddoomiyaha hore ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, ahna siyaasi inta badan falaqeeya xaaladaha iyo wixii kusoo kordhay Somaliland, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto. Waxaan doonaynaa bal in aan wax ka weydiino maalintii shalay ahayd waxaa isxulufaysi ama isbahaysi samaystay xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo urur siyaasadeedka ka ah, kuwaasoo heshiis ka kooban 13 qodob oo ay qorshahoodu yahay inay ku galaan doorashada oo isku bahaystaan ay ku kala saxdeen magaalada Hargeysa. Iyo weliba arrimaha kale ee Somaliland ka taagan ayaan doonaya bal maanta inaan hordhigo Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto iyo waxa uga baxay. Gudoomiye, marka hore soo dhowow. Shalay xisbiga mucaaradka Wadani iyo ka heshiis bay kala saxeexdeen, maxaa kaaga baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Bulsha TV iyo Khadar iyo saaxiibkiiba aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii si aanu la soconno shalay kulan ballaaran oo ay labadaasi hay-adood ku midoobayaan ama ay isku bahaysanayeen bay galeen. Markaynu ka hadlayno sharciyan, dee xeerku wuxuu dhigayaa in laysku beeri karo wakhti ka hor muddada doorashada iyo in dee la isbahaysan karo, labadaba wax manciyaya ma jiraan. Laakiin imika waxay muuqataa in dee isbahaysi iyo in siyaasiyan dee maadaama mucaarid la wada yahay labada xisbi ama xisbiga dee Wadan iyo ururka Kaah, in ay mideeyaan cududooda iyo dee ololahooda ay ku heshiiyeen. Runtii waa dee wax loo baahan yahay oo dabcan marka dee aynu arkayno xisbiga Kulmiye oo muddo 14 sano ah dalka maamulayey, dee ku xididaystay, qori isku dhiib weliba ku sameeyey, magacyo kalena runtii kula baxay, awoodda uu ku tiirsan yahay ama uu ku joogo runtii waa loo baahan yahay in dee la helo culays arrintaasi dee challenge gareeya ama ka hortaga, maadaama aynu ogeyn doorashadii 2017kiina in Wadani iyo Kulmiye ay loolameen oo Kulmiye ku guulaystay. 7 sano kadibna iminka runtii ay saddexdii xisbi oo hore uun, maadaama weliba xisbiga dee Wadani uu cudud weyn yahay marka loo eego xisbiga kale dee mucaaridka ee UCID, maantana madaxtinimada iyagoo ay ku tartamayaan. Runtii fursadihii ururada siyaasadda ee markii hore loo qabtay arrintana dee culayskii ku yimid ee ka baajiyeen doorashada madaxtooyada ay galaan aynu ogeyn, oo maanta intooda badani la daalaadhacayaan duruuftii ka dhalatay go'aankii Somaliland dee ay ku heshiisay ahaa in ururadu ay galaan doorashada xisbiyada un. Runtii iyadoo laga duulaya halkaasi bay u arkeen dan Kaahna in ay dee kaashadaan Wadani, Wadanina inuu kaashado dee Kaah. Sidoo kalena ay ballan qaadeen weliba in ururadii kale ee siyaasadda ee runtii kalena ay dee iyaga laftoodana u gacan haadinayaan sida ay mucaaradad xoog leh u kicin lahayn. Marka shalay way ka muuqatay runtii muddo dheer dadaal ay soo wadeen dee Kaah iyo Wadani inay shalay munaasabadii ay qalinka ku duugayeen heshiiskooda inay sameeyaan.
Adigu waxaad sheegtay inaad ka tirsan tahay ururka Kaah, guddoomiye, maxaa faa'iida idinku jira heshiiskan idinka?
Runtii dee ururka Kaah anigoon afkiisa ku hadleen, runtii In badan iminka siyaasadda aan dee dibadda ka taagnaa oo runtii marar badanoo horena aad waraysatay aan ku sheegay siyaasi madax bannaan aan ahay. Runtii waxaan ka dareemayaa un oo iga baxay aniga heshiiskaasi runtii culayskiisa uu leeyahay, saamayntiisana runtii uu lahaa. Waxyaabihii markii aan dee ururka ka mid ahaana runtii aan dareemayay, iminkana runtii soo shaabaxday, meelo badanna aan ka dareemayo runtii culayskii ku yimid ururada siyaasaddu in uu u saamaxay waddan inay ka faa'iidaystaanoo ay ururadii u nuglaadeen. Marka waxaad arkaysaa in inta badan qodobada ay u danaynayaan dee xisbiga Wadani inay u danaynayaan, dareenka yaalana runtii uu yahay uun qodobada markaynu dul istaagno.
Wadani u danaynaya.
Dabcan qodobada markaynu dul istaagno, qodobka odhanaya waxaa loo codaynayaa taageerayaasha ururka ka waxay u codaynayaan musharaxa madaxweyne, waxay ahayd dee taa badaalkeedana sidii laga filayay runtii dad badanna ay dee naawilayeen, in badanna lagu sabayay dee taageerayaasha ururka runtii in iyaga laftooda uu qodobkaasi meesha ugu qornaado ay yidhaahdaan waxaa la soo saarayaa taageerayaasha Wadanina waxay soo saarayaan dee ururka ka oo xisbi dee doonaysna inuu noqdo.
Isaguna hadduu xisbigii isaguna urur doonayo inuu noqdo, sideebay looga odhan karaa?
Dee dabcan waa halka ay taagan tahay dee eelku halkuu taagnaa weyn in badan la islahaa bal qaabka loo saro aad eegtaan. Marka waxay noqotay runtii qaabkii loo saray iyo mililkii ka yimid runtii inaanu u danaynin dee ururkii Kah ee u daneeyey uun xisbiga Wadani, maadaama loo yidhi taageerayaashii Kah waa inay u codeeyaan dee Wadani, iyagana aan la odhanin dee taageerayaashu inay soo saaraan. Taana runtii ma baciidsanayo oo waa inta culayskii ugu badnaa iyo doodii ugu dheereed runtii qodobka uu ka taagnaa, waanaad ka dareemaysay madasha shalay. Dabcan si aad su-aasha weydiisay, dee guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan runtii waa waxyaabaha muddo dheer aanu dareemayna inaanu aqbalaynin. Shalayna waxaa ka soo baxday qodobada inaan dee doodii Xirsi runtii ay meel martay oo dee aanu yeelaynin in taageerayaasha Wadani ay dee urur soo saaraan oo uu urur xisbigiisa dhaco. Marka waana dareemayna runtii mar labaad.
Marka sababta loo odhan waayey taageerayaasha Wadanina waa inay ka codeeyaan, dee xisbigii Wadani ma isaguna doonaya inuu xisbi u soo baxo?
Dee dabcan Xirsi Ha, Xirsi wuxuu meesha u yimid waxa weeyaan dee ama uu yahayba dee inuu xisbigii soo saaro.
Marka labadiiba iskari waa.
Sababta uu Wadani ugu soo biirayna runtii dee waa taa weeyaan, sababtu xilka maanta u hayaana waa taa weeyaan. Marka dee shalayna way ka caddayd, waad arkaysi astaan baa la soo sameeyey isbahaysiga ah oo labadii calan ee dee Kah iyo Wadani. Xirsi waa diidey isagoo oo dhar labis caadiya ayuu soo galay. Markii lays yidhi siya astaantaana ama calankaa labada dee ku bahwo meeshana, wuu diido, wuxuu soo qaatay ninka keliya tee ka duwanaaba. Marka waad dareemaysaa afkaartii Xirsi weligeedba runtii aanu meel berber istaagi jirin ahayd inuu isagu go'aankiisa runtii ku adkaysto. Waanaad ka dareemaysaa markaa go'aamadiina runtii in dee uu ku adkaystay oo uu sidii uu doonaya loo dhigay.
Ururka Kaah maxaa faa'iiday ugu jira markaad qodobada 13-ka qodob aad eegtay ama aad dhegaysatay, maxaa ugu jira?
Dee horta waxa imika la taaban karo hal qodob unbaa ugu jira, waxa weeyaan in ay dhaqaale ahaan dee ololaha ay iska bahaystaan, iska kahaystaan. Marka waxaad dareemaysaa duruuf dhaqaale runtii qodobka ugu weyn ee ah dee sababta Kaah ee ugu biirtay ama isku bahaysanayaan inay taa tahay, taasunbaa ku caddayd. Qodobka labaad waxa weeyaan in dowladda marka uu Wadani ku guulaysta dee laga siiyo mas-uuliyiinta ama xilalka. Taana runtii dee waa arrin dee uur ku jirta oo maanta lama odhan karayo ama laguma xisaabtami karayo dee mustaqbalka wuxuu noqon doono. Laakiin imika keliya te waxa ugu jira waxa weeyaan dhaqaale ahaan inaanu Kaah isbixinin baa runtii muuqatay, inuu ka kabo Wadani ayaa markaa dee meesha imanaysa. Marka waynu dareemaynaa dee dhaqaale ahaan mucaaradka Somaliland maanta.
Dhaqaale ahaan buu gal.
Dee dabcan sida iminka intaynu arkayno qodobada la taaban kara ee meeshaasi dee ka soo baxay waxa weeyaan taa. Qodobka labaad waxa weeyaan arrinta dastuurka in la furo oo dee rag ka midi xildhibaan Maxamed Abiib oo kale dee waxyaabahay u ololeynayaan xagga saamiga. Runtii taana waynu dareemaynaa maanta cid ku farxaysa haddii xataa iyagu talada qabtaan, maadaama oo iminka dee aanay taladaba hayn iyo arrimaha siyaasadda maamulkeedaba dee xukuumad loo doortay oo ayna iyagu awood ku lahayn. Marka ay yimaadaan waxay ka yeeli doonaan runtii waynu garanayo dee rag mas-uuliyiin oo siyaasiyiin oo waaweyn oo ka soo horreeyey baa dastuurka furi kari waayey. Marka waynu dareemaynaa in awr in lagu kacsado dastuur furiddu waxay noqotay arrin awr lagu kacsado oo taageero lagu hele.
Marka ma furi Wadani ma furi karaa leedahay xataa hadduu yimaado?
Waxaan dareemayaa Wadani maantaba haddii la doonayo saami qaybsi wax lagula xisaabtamo Wadani u haya. Xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan guddoomiyaha ka yahay, dee qaab dhismeedka u yaalo runtii dad badan baa dhaliila, dad badan baa saami qaybsi la'aan uga tegey. Marka haddii saami qaybsi la doonayo, runtii waxay ahayd xisbiga inay ka muuqato oo xilalka ugu waaweyn ee xisbiga maanta dee Wadani uu haya, Cabdiraxmaan uu awoodda u leeyahay inuu dee ka bedelo dadka ka siiya wax bay ahayd. Marka way muuqataa inaan dastuur furidna markaasi.
Ma gudoomiyaha awooddu le mise musharaxa?
De waxa uu leeyahay guddoomiyaha imika.
Hadda waa Xirsi soo ma?
Imika Xirsi baa haya, laakiin markii hore Xirsi wuxuu ku yimid saami qaybsigaas ku yimid. Xirsi duruufuu ku yimid waynu ognahay.
Marka saami qaybsiga maxaa ka qaldan, gudoomiye?
Waxaa ka qaldan sidaynu arkayno dee waxyaabaha laisku tuurtuuraya waxa weeyaan oo imikaba xukuumadda lagu dhaliilaya, xilalkii ugu waaweynaa waxaa haya reerba haya. Markaynu egno madaxweynaha, markaynu egno xilalka kale dee farta lagu fiiqayo, sida taliyihii ciidanka marka lagu fiiqayo, guddoomiyihii maxkamadda, marka xeer baankii, waxaan ujeedaa dee laga hadlayo miisaaniyaddii iyo maaliyaddii, marka laga hadlayo meelihii ugu mucsanaa waxaa laleeyahay waxaa haya reerba haya. Marka loo eego guddoomiyaha dee Xirsi duruuftu ku yimid ka hor, dee qayb ka mida ayuu Xirsi ku yimid oo ahayd sababta dee lagu dhaliilayay xisbiga dee Wadani, oo ah in xilalkii oo dhan iyagu hayaan haddii guddoomiyihii noqoto.
Yahay ma beesha Cabdiraxmaan Cirro haysaad leedahay?
Dabcan marka laga yimaado iminka guddoomiye Xirsi duruuftu ku yimid, oo runtii inaan dee halka kasii sheega aanan doonayno, dadku ay ka dharagsan yihiin Xirsi sababtuu ku yimid guddoomiyenimada iyo sababtuu Cabdiqaadir dee ugu baneeyeyba oo runtii dee suuqa ay taalo. Haddana markaad eegto dee guddoomiyihii golaha dhexe, markaad eegto xogayihii guud, waa meelihii dad badan oo Wadani taageeri lahaa maanta ay dib uga istaageen ee ay ugu taag waayeen dee musharaxa xisbiga Wadani inuu dee dadka ka qayb geliyo. Marka halkaasaynu ka arki karnaa oo ka shidaal qaadan karnaa ninka maanta isagoo mucaarida. Anu waxaan aad u jecelahay inta badan qofku markuu mucaaridka yahay in la criticize garay oo wax laga sheego, waayo nidaamka maanta isagoo mucaarida uu huban yahay ama uu ku dhaqmaya waxa ay ka turjumi doontaa markuu beritoole taladan yimaadana inuu halkaa iyo halkaasii hooseysa un markaa qofkaasi uu ku maamuli doono.
Maxaad leedahay adigu sax halkaasaa qaldanaya xisbiga mucaaradka wada?
Dabcan dee Xirsi sidaa guddoomiyaha loogu wareejiyey, anigoo de runtii ka mid ahaa Wadani markii dee Xirsi lagu wareejinayo, duruufi loogu wareejiyey iyo dhaabadda loo dhigay raggaan iminka ka hadlaya, xogayaha guud oo kale iyo guddoomiyaha golaha dhexoo kale ah, dee Xirsi markuu kiisii helay, dadkii kale ama beelihii kale ee maanta xisbiga taageerada maanta la doonayo muujin lahaa waxa ay ku luntay ama hortaagan waxa weeyaan xogayihii guud iyo guddoomiyihii golaha dhexe. Marka maadaama oo loo doonayo dastuurka in la furo oo Maxamed Abiib iyo ragga maanta horboodaya Wadani ay u doodayaan in saami qaybsi la helo, waxaan leeyahay saaxiib, waxa ka horeysa horta xisbiga mucaaradka imika ka tirsan ama isbahaysiga la samaysan, isaga laftiisa ayaa maanta loo baahan yahay isagoo bannaanka jooga horta inuu ku dhaqmo in waxa uu dadka kale ku dhaliilaya ama berri hadduu talada ku guulaysto wuxuu samayn doono inuu horta maanta sameeyo.
Waxaad ku celcelisay duruufta uu Xirsi ku yimid. Xirsi waxaan ogeen in shirweyne lagu doortay oo xisbigu soo doortay. Duruufta kale aad u sheegaysaa, gudoomiye, maxay tahay?
Dabcan Xirsi markii hore dee magaca xisbiga uu ku yimid waynaga ogeyn, iminkana de waa guddoomiye. Guddoomiyaha waxaa markaa meesha fadhiya oo runtii ballanqaad hore haystay waxa weye Cabdiqaadir Jirde, oday weyn oo siyaasi oo runtii rugcadaaya, ilaa haddana xisbiga dee lafdhabar u ah. Markaa runtii dee xisbiga tac badan buu geliyey Xirsi, ujeeddooyinku u galeen runtii anuu markii horen xisbiga gelayey dadka dee la dhacsanaa baan ahaa, laakiin baahiyaha kale, duruufaha kale kiisa marka laga yimaado way taallaa, xisbigana ku gadaaman tahay, dhammaan mas-uuliyiinta xisbiguna way ogyihiin. Hase yeeshee waa laga dhaqaajin waayo bartaa in ay ku hayaan. Marka waxay ka faa'iidaan dee runtii dee iyagaa aad garanaya, laakiin horeba u dhacday inaanay waxba uga faa'idin. Maantana saami qaybsiga marka laga hadlayo iyo dastuur furidda taas ay noo geysay marka laga hadlayo ee ah dhaliisha ah saami qaybsi la'aan iyo in xukuumaddii ay reer hayaan, runtii waxaa la dareemi karaa axsaabtii mucaaridkaana sidaasoo kale in iyada laftooduna ay ka taaganta wax isbeddel oo ay samaynaysaa aanay jirin.
Marka waxaad leedahay intaad mucaaradka tihiin horta idinku saami qaybsigii soo saxa.
Dabcan ninka doonaya inuu kursiga yimaadaa waxaa yidhahdaa dee qofku waa inaanu qofka kale ku dhalilin wuxuu isagu samaynayo, waaba diiniyan weeyaan in aanu qofku waxaanu qabanayn dadka ku idhahdo qabta. Marka in diintana loo noqdo, sharcigana loo noqdo, dastuurka oo saami qayb sheegayo weliba qaab beelayska iyagoo iminka ay wax ku dhaliileen iyaguna oo abuuran yihiin, waa mushkiladaha ugu waaweyn ee Somaliland maanta haysta. Siyaasaddeena waad arkaysaa waxay noqotay qabali, xisbiyadii waad arkaya waxay ku ololeynaya waa qabali, sharciguna wuu diidaya. Marka horta in iyagu ay saxaan waxaan ay dee marka hore dadka ku dhaliilayaan ayaa runtii loo baahan yahay, oo ah dastuurka waxa ku qoran oo ah inaan dee reerna lagu ololeyn karin, diin urur diimeedina aan lagu ololeyn karin. Marka Duruuftaasi maanta way ka muuqataa maanay axsaabta mucaaradka.
Saa markaad leedahay guddoomiye, waxaa la isweydiinayaa Xuuta saama nasteex buu leeyahay mise xisbiguu ka soo horjeedaa mucaaradku yahay?
May, runtii anugu horena markaan joogay xisbiga waan uga idhi, iminkana runtii waa duruufta taala. Dee su-aashaa aad weydiisay baana runtii keentay, maadaama waxa ugu weyne ku qornaa dee heshiiskaasi ay ahayd in dastuurka la furo. In badan baynu, Khadra, waay arag baynu nahay, muddo dheer baan dee saxaafadda kusoo jirnay iyo siyaasaddaba. Runtii maanta qof ku farxaya in dastuurka la furaa ma jiro, waayo qof walbaaba wuxuu arkaya haddii la furo in wax isaga saameyn ku yeelanaya uu kaga soo baxaya meeshaasoo inta iyagu tabayaan maaha, inta bulshada kale, inta siyaasiyiinta kale, inta gobolladu tabaysa. Runtii Cali Khaliif iyo maanta cid ka dee xaq lahaa ama cid dee uga ololo badnayd may jirin in dee dastuurka la furo qaabka saamiga ahee u yaala bahalku. Laakiin waxaan dareemaynaa in dee ciddii xilka ku fadhida ama dee masabka awoodda dastuur furidda dee u dee u faradhuubnayd in aanay ka aqbalin oo halkii uu dee ku baaba'ayn ognahay. Maantana in awrka lagu kacsanayo in dastuurka la furaa ayuunba aniga ila muuqataa.
Haddaynu taa intaa kaga nimaadno guddoomiye, arrimihii doorashooyinka, heshiiskii Itoobiya iyo MOU-gii, maxaad ka haysaa iyaga?
Runtii maanta dadku inta badan waxay saadaalinayeen ama dee laga dhur sugayay waxa weeyaan arrintaas oo arrinta 34 sano runtii aynu dee soo ololeynayna ama u soo taagnay, geed dheer iyo geed gaabanba fuulo ah inaynu xorriyaddeena dib ula soo noqono, kana mid noqono dee Qaramada Midoobey ama dalalka dee la aqoonsan yahay, nidaamka dee caalamiga ah runtii dee buuxin karaya. Dadaal dheer baynu galnay runtii, adkaysi fara badan baynu yeelanay, waana maanta aad arkaysaa dee halka aynu soo gaarnay oo ah meel runtii aad u wanaagsan. Arrintaasi wakhti dheer bay nagu qaadatay marka loo eego runtii dee baahideena, laakiin marka loo eego xilligay bilaabantay iyo maanta wakhti yaroo kooban baynu hawshaa ku jirnay. Fursad runtii aad u wanaagsan oo ina soo martayna way tahay, waxaana keenay dee Ilaahay dhulka inagu abuuray, deegaanka juqraafi ahaan aynu adduunyada kaga naalo maanta ah ubuucda maanta lagu xisaabtamaya, hadday noqoto dhaqaale ahaan iyo hadday noqoto dee amni ahaanba. Marka dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey runtii wuxuu ahaa wasiiro ka mid a ama dee mas-uuliyiin ka mid a Itoobiya waa kuwii Somaliland yimid dhowaan. Wasiirkeena arrimaha dibaddu 2 wiig gudahood waa kii iskaga dabaqaaday ee ku noqday Addis Ababa. Sidoo kale guddi baa wasiiraa bay magacaabeen oo hawsha sii anba qaada qolada Itoobiya. Somalilandna runtii waa kii ku dhawaaqay. Waxay ahayd in maalmahan runtii dee ay tagaan, waynu sugaynaa weli ilaa hadda dee maynaan arag dhaqdhaqaaq ama safar ay ugu baxeen, laakiin waxaanu dareemaynaa un runtii culayska siyaasiga ee hore iyo dambaysaba ugu gadaaman arrintan ee dunida inagaga furan runtii inuu jiro. Oo wasiirka arrimaha dibadda Turkigu waa kii toddobaadkan dee la kulmay ra'iisul wasaaraha, waxaan u fidiyey oo uu dhigay gogol hore ay isugu kulmeen Soomaaliya iyo Itoobiya. Iminkana 2da Sebtembar baa runtii koley fadhi labaad ay u ballansanaayeen. Marka waxay u muuqadeen safarka dee wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu in uu dhaqdhaqaaqan labada Somaliland iyo Itoobiya ay sameeyeen ah in wufuudna ay iskaga daba qaadeen runtii, guddidii farsamo ugu dambeysana la magacaabay ee heer wasiir ahaa, in arrintaas Soomaaliya ay dabada ka soo rixdo sidii loo baajin lahaa hawshaasi oo safarkiisaas ku qotomay. Waynu eegi doonaa inuu markaa guulaysto, midho dhalay in kale, laakiin ilaa hadda waxay u muuqataa maadaama oo dee dhaqdhaqaaqa ugu dambeeya wasiiradu labadii guddiya la magacaabay aanay weli isku iman oo aanay kulmin in arrintaasi kulley saameynteeda ku leedahay. Laakiin waxaan ku ducaynaynaa, Ilaahay ka baryaynaa inuu arrintaasi dee inoo suurtogeliyo, dhaqdhaqaaqa siyaasadeed runtii maanta inoo baxayna runtii uu noqdo mid waxaanu ku hamiyeynay muddada dheer raadcaynaynay runtii ka midho dhaliya.
Arrimihii doorashooyinka.
Waa dooda taagan arrimaha doorashooyinku. Waxaad moodaa labada dhinacba, mucaarid iyo muxaafidba, runtii in loo weel cugtay in dee doorashadii 13-ka Noofembar dee ay dhacayso, laakiin doodo fara badan baa runtii dee saaxadda siyaasadda lagu falanqeeyaa oo lagaga wada hadlaa. Laba nuqdadood baa runtii dadku inta badan ay farta ku fiiqaan inay ku keeni karto dib u dhac ama saameyn ku keeni karto arrinta doorashooyinka. Waxa weeye hadaladii ama dee kulamadii ugu dambeeyey ee ay xisbiyada kula tashanayeen iyo hadaladii ay ka jeediyeen arrinka dhaqaalihii dibadda inaga xidhnaa oo kale in aanu gacantooda soo wada gaadhay ama ilaa hadda aanay gacanta ku hayn oo kale. Arrintaas waa arrinta koowaad ee saameynta ku leh runtii haddii ay dhaqaalo wax kaga xidhnaanayaan in komishinka ay ku kalifi doonto hawshaasi in ay dee dalbadaan ama ay dee meelo kale ka raadiyaan dhaqaale, iyadoo waqtiguna runtii uu kooban yahay. Arrinta labaadna waa arrintii ishee la isku hayay, arrintaa isha oo dee iyagu ay u xil saareen runtii, ay yidhaahdeenna waa lagu gelayaa, waananu farsamo ahaan hawsheedii waanu ku guda jirnaa. Taa lafteedu saameyn badan bay ku keento. Labada arrimood ee walaaca dadka horta inta badan ku keena waa labada arrimood. Labada arrimoodna dee si ay uga dabaashaan komishinku ayay kulle ku xidhnaan doontaa.
Doontaa.
Dhinacan Hawd iyo Balligubadle muddooyinka ugu dambeya dhaqdhaqaaq baa ka jiray oo qolo waxaa la sheegayay dable halkaa gashay. Arrintaa iyada maxaa kala socota?
Deniyow, ururadii saamayn ba ku yeelatay arrintan xisbiyada iyo xukuumaddu ay isku raaceen ee ay go'aamiyeen ee odayaashu ay ka taliyeen ee ah inaanay doorashada gelin. Waataan ku sheegay tamaanta kaaba ku kaliftay in ay iskaashi la samaystaan, gaar ahaan xagga dhaqaalaha marka laga eego oo kale. Dawaynu ognahay haynta ururada waa kuwa ay dalbadeen xataa in saamiga dhaqaale ahaan la siiyo xisbiyada, dee iyagana la siiyo, waa tii laga diiday. Marka dee isma wadi karayaan. Jaaniskii ugu weynaa ee ay ku heli lahayn taageero ama dhaqaale ku heli lahayn waxay dee inay ka qayb galaan sidii sharcigu sheegayay dee doorashada madaxtooyada, maadaamay tii markaasi ka baaqsatay. Dee runtii laba un bay u qaybsameen, sidaa kaah oo kale, dee nin xululaysta meelahaas oo hululaysta oo dee cid kale markaa dee dhinaca saara, iyo dee runtii kuwaas soo istaagay sida Axmed Ismaaciil Samatar oo kale uu ka mid yahay, Hilaac, sidaa dee Cabdilaahi Dirawal oo kale, iyo ururadii kale intooda kale iyaguba saaxadda runtii dee ka baxayba ama ka maqanbaba. Haba dee maalmaalin ha hadlaan, laakiin waxaad dareemaysaa dhaqaale ahaan inaanay dee isku wadi karaynin. Marka dee duruuftaasaa keentay marka in qayb ka mida dee ururadii taageerayaashooda runtii ay yidhaahdaan dee iyagoo markaa ka walaacsan dee qaabka wax loo gacan maroojiyo runtii inay dee sameeyaan waxyaabo dee keeni kara dhibaato. Waxaana runtii dee sida ay ku doodayaan ama dadka intooda badan maanta dee ay danaynayaan waxa weeye in arrimahaas dhulka la dhigo oo cidda talada haysa iyo cidda laga cabanayaaba runtii soo dhoweyso cid kasta oo cabanaysa, sidii ay uga soo qaybgeli lahayd iyo sidii dhibaatadu u yaraan lahaydna runtii la isla eego oo miis la isla soo fadhiisto. Runtii baan kolley uun talada dadka u badan dee falanqeeya arrimahaas runtii kolley ay ku talinayaan.
Aad baad mahadsan tahay. Maxamed Cabdi Jaamac Xuuto ayuu kaasi ahaa oo xaaladda taagan iyo weliba arrimaha isbaahisiga aan wax ka weydiin. Aad baad mahadsantahay.